Iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilay kombaniga lagu magacaabo Trafigura oo ka ganacsada dhinaca shidaalka, kaas oo dhowaan heshiis ganacsi la saxeexday xukuumadda Somaliland. Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay waxyaabaha ay hay-adda Amnesty International iyo warbaahinta caalamku ka qoreen kombanigani lagu magacaabo Trafigura.
Sidaan la soconno, jiritaanka dowladnimada waxyaabaha aasaaska u ah waxaa ka mid ah ilaalinta shuruucda la wada dejistay ee dadkaasi ay wada leeyihiin. Sidoo kale waxaa aasaas u ah ilaalinta waxyaabaha wanaagooda la isku waafaqsan yahay ee common goodka loo yaqaano. Wargeeska caanka ah ee la yidhaha The Foreign Policy ayaa waxa uu qoraa 10 wax uu yidhaahdo waxaa lagu gartaa dowladaha baaba'aya ee burburaya ee failgaroobaya ee guuldareysanaya. Waxaa ka mid ah 10-ka qodob la yidhaahdo "The big men get greedy", in inta dadka u talisa ee elite-ka loo yaqaano ee maamulka sare halka sare joogta ay dalqada wax ka aragto oo hunguri mooyaane aanay nolol kala eegin oo aanay wax kala arag. Waxa uu tusaale usoo qaataa waddanka Masar marka uu qodobkaasi ka hadlaayo, madaxweynahoodii hore ee Masar ee Xusni Mubaarak iyo qoyskiisu 70 bilyan oo dollar ay, maxaanku dhahdaa, ay urursadeen intii uu xilka hayay uu shaqada hayay. Sida uu 70-kaa bilyan ku urursadeena waxay ahayd inuu dhaqaalihii iyo fursadihii ka xanibay dadkii kale ee muwaadiniinta ahaa inay fursad ay ku shaqaystaan helaan, fursad fiican ay ku ganacsadaan ay helaan, laga baloogareeyo, laga xidhay inay suuqa si fiican ay usoo galaan. Ila ninkii isagii baa shuruucdii iyo wadankii iyo dhaqaalihii iyo wax walba gacanta, maxaan ku dhahdaa, doonayay inuu ku dhigee. Maanta habka iyo nidaamka dhaqaalaheenna loo maamulaa waa mid taa u sansaan eeg. Waxaa muuqata in dhaqaalaheenni uu ku socdo nidaam la doonayo inaanu shacbi weynuhu ka faa'iidaysanin ee si gaara dad gaara iyo in yaroo gaari ay uga faa'iidaysato. Waxaan la soconnaa dhowaan waddankeenna inay shidaal keentay kambani weyn oo la dhaahdo Trafigura. Kambanigaas iyo taariikhdiisa iyo siduu yahay ma doonayo inaan ku dheeraado. Waxyaabaha ay tahay saxaafaddu inay baadhaan iyo shacbiguba inay baadhaan ay ogaadaan. Kambanigaasi maxkamad ayaa waxay ku heshay inuu kambani criminal oo dambiila yahay oo ka shaqeeya. Waxyaabaha uu ay ku heshay ay ka mid ahayd inuu sunta, waxyaabaha toxiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, wadamadu aanay doonayn waddankooda in lagu aaso, inuu intuu ka shaqaystay waddan miskiina oo Afrikaana uu, maxaan ku dhahdaa, kusoo aasay si uu isagu lacag uga sameeyo. Waxa kale oo Amnesty International ay ka qortay warbixin 232 page bay kambanigaa ka qortay oo ay kaga hadlayso dhiiqada iyo uskaga ganacsi ee uu kambanigaasi ku jiro. Waxa ay waxyaabaha ay warbixintaasi ka hadashay ka mid ah in kambanigaasi uu ka faa'iideysto fakhriga iyo dhammaystir la'aanta shuruucda wadamada faqiirka ah. Waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah kambani caynkaasa oo sumcaddiisu sidaa tahay in maanta wasiirkeennii ganacsigu uu u dabaaldego, uu ammaano, uu yidhaahdo ay la weynaato kambanigu inuu kambani weyn yahay. Ma taariikhdiisaasaanu akhriin? Ma dano kalea laga leeyahay? Waayo kambanigan waxyaabaha kale uu caanka ku yahay ee warbixinahaasi ku jira waxaa ka mid ah inuu musuq maasuqa iyo, maxaan ku dhahdaa, in waxyaabaha noocaasa uu caan ku yahay. Waxaa run ahaantii wasiirku marka uu arrintaasi ka hadlayay ee uu kambanigaasi doonayay inuu inaga sharaxo, uu dadka uu fahamsiiyo, kama hadal kambanigaa heshiis aynu la gallay, kama hadal haamaha uu leeyahay waa laynoo dhisayaa iyo nooca ay yihiin iyo qiimaha ay ku kacayaan, kama hadal marka aynu xayeysiinay ee aynu nidhi ganacsi noocaasa baanu furaynaa ee kambaniyada dabadda iyo kuwa guduhuba ha soo dalbadaan. Waxaad moodaa in shuruucdii oo dhan laga tallaabsanayo, waayo shuruucda waddanka u taalla iyo qawaaniinta inoo taallaa, sida ay garyaqaanada, maxaan ku dhaha, waddankeenna ugu caansani sheegeen, waxa ay dhigayaan si cad marka kambani caalami uu waddankeenna imanayo sidee buu ku imanaya, dariiqee baa loo maraya, Daraasadii la sameeyey meeday? Waxa la yaala waxaasoo dhan intoo la iska indha tiray ayaa wasiirku inoo sheegay in shidaal badan badan badan, maxaan ku dhahdaa, ay keeneen oo ay kusoo shubeen. Shidaalka wuu sheego iyagaa leh, shidaal inagu aynu leenahay maaha. Wuxuu yidhi haamay dhisi doonaanoo lacagtooda way la noqon doonaan, siday ula noqon doonaan inoomu sheegin. Waxaa ka muuqata daahfurnaan iyo madow iyo in qol madow, maxaan ku dhahdaa, heshiisyo noocaasa oo laga yaabo waddanka in lagu adhax jabiyo in la gelayo oo la wado. Xaqiiqooyinka yaallaynu ognahay waxa weeyaan kow, shirkadaasi inaan cid heshiis aynu ognahay oo lala galay aanu jirin. Waxa kale oo iyaduna xaqiiqo ah in habka socdaa ee shirkaddan iyo heshiiskeeda ku saabsan aanu ahayn run ahaantii mid daahfuran. Waxaa iyaduna xaqiiqa ah inuu dhibaato u geysanayo dhaqaalaheennii gudaha iyo ganacsatadeennii yaryarayd ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyaha ahaa ee marka ay dhibaata timaadaba haddana dib loogu cararo. Waay sababtaa innaga ganacsatadeennu waxay kaga duwan yihiin ganacsatada kale ee adduunka, maaha keliya ta cashuur bixiyayaal, sidoo kale innaga donors bay noo yihiin. Markay masiiba timaado waa meelahaynu ku baxsanno, waa halka aynu tagno in dadkaa la ilaaliyo, waayo waana dhaqaalihii waddanka. Dadkaagaa la ilaashadaa, dhaqaalahooda ayaa la ilaaliyaa. Waxaan ku talinaynaa waddankan in laga daayo inaan hunguri lagu xukumin, inaan caqligeenna iyo aragtideennu aanay dalqada ku soo ururin, maxaan helayaa inaanay ku soo ururin, in aragti dheer laga fakero, war waddankan sidee loo badbaadiyaa, dhaqaalihiisa loo dhisaa, dadka nolol loogu sameeyaa. Sababta madaxda loo yahay taa weeye. Taariikhda iyo dunida iyo waxa soo maray waa in lagu cimro qaato. Maanta Xusni Mubaarak 70 bilyan buu urursaday sida wargeeskaa ku qoran. Maanta mee lacagtii meeda? Qofku waa inuu xisaabtamo oo uu isweydiiyo legasiga iyo taariikhda uu ka tegayo. Haddii dhaqaalaha la xidhxidho oo dadka loo diido inay si xora u ganacsadaan, oo dadka loo diido qofku inuu fikirkiisa iyo dhaqaalaha yare uu haysto uu maxaan ku dhahay si xora ugu tartamo, oo meel kasta cid gaara loo xidho, oo meel kasta la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa monopoly baa la samaynayaa, dhaqaalaha monopoligii wuxuu abuuro waynu naqaanaa. Waa halka ay ka bilaabanto burburka ummaduhu, waa halka uu ka bilaabmo khilaafka iyo isnacu. Xukuumadda iyo wasiirkaba waxaan u soo jeedinaynaa in haddii heshiis xalaala oo ummadda dan u ah oo maxaan ku dhahday dhaqaalaha dan u ah ay shirkaddaa la galeenna ay soo bandhigaan oo ay shacbiga iyo dadweynaha iyo baarlamaankaba la wadaagaan. Haddii aanay taas jirinna inay iska daayaan suuqa madow, ilaan waaba dowladnimadii bay hayaan oo ummaddii oo dhan baa la yidhi waxoodii maamula. Waa hanyaraan inaad markaa wax noocaas oo kale ah aad ku soo noqoto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.